Dhowrka guud ee Soomaaliyeed ee Guulad ninka la yidhaahdo inay warqado deg deg ah xafiisyadoodii ka soo baxay, safar xayiraad baasaboorrada ay wataan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo block gareeya. Qof walba immigrationkaasuu ka qaatay, kii baasboor diblomaasi haysto, kii baasboor Soomaaliya haysto. Inkastoo Axmed Baashi, Axmed Madoobe Nuuna uu wato baasaboor Holandees ah, laakiin Holland safaaraddeedii waa lagu wargelin karaa. Dalka Holland dal corruption ogol ma ahan. Muwaadin Holandeesa waaye, corruption lagama oggolo waddankaas Holland oo dalkaas intaas la ego yar waxaa ku taallo maaragtay maxkamaddii Heeg baa meesha ayadaa loo gartay adduunyadu. Markii transparencyga Holland la ogaaday, accountabilityga Holland la ogaaday, markii la ogaaday Holland inuu yahay dal dhexdhexaad ah, markii la ogaaday Holland inay tahay meel lagu aamini karo cadaaladda adduunka, meel wakhtigan xaadirka ah ee adduunyadu ay maaragtay muxuuha u cadaalad tagto, muwaadinkeedii haddii uu dembi dal kale ka soo galo, Holanda waxa waaye sharcigeedii aad iyo aad iyo aad buu adag yahay. Waa in lala wadaagaa safiirkeedii Nairobi joogo iyo qunsulka ka jooga Xalane. Axmed wuxuu ku dhaqaaqay faldembiyeed aad iyo aad u foolxun. Xogihii ilaa shalay aan aruurinaynay, ilaa doraad maalinkii xilkaan laga qaaday xogtaan aruurinaynay, waxa waaye Axmed yacni waxa waaye inuu baxsado, meeluu lacagtan ku cuno inuu raadiyo. Magaalada Baydhabo guri baa ku yaallo divishinka agtiisii, laguna iibiyey lacag $160,000. Axmed Baashi mashaarkiisii wuxuu ahaa per month wuxuu ahaa $4,673 buu ahaa, $4,374 lagu dhuftay 24 bilood waa $104,000 bay noqon lahayd 24 bilood maybe. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed 2 sano ma gaartay weli? Inaysan gaarin baan umalaynayaa, ma gaarin weli. Markii la badiyo $100,000 iska dheh. Lacagta sayada ma staff baa la siinaa, ma yacni muxuu ahaa guri kiraa laga dhiibayaa, ma baabuur baa shidaal loogu shubi? $160,000 gurigaas divishinka ku ag yaallo waa waxyaabahaan soo xaqiijinay oo sawirkiisina dad baa ku maqan, waa soo dhigi doonnaa. Waa hantidii qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Iikow ayaa u gaday. Wasaaraddii waxaa la wareegay qofkaas shakhsiga Cabdulaahi Iikow la yidhaahdo ayaa la wareegay wasaaraddii bulshada Soomaaliyeed wada lahayd. Wasaaraddii beeraha waad dareemi kartaa, meel walbo Soomaaliya ee maaragtay muxuu ahaa deegaan Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeyey ayaa waxaa dhacday in lacagtii ayada ahayd Cabdulaahi Iikow iyo Axmed Baashi xoolo ayaga ay leeyihiin ahaan ay ugu tasarrufaan. Akoomay Nairobi laga furay, waa hubaal, waa ogahay, laakiin bengiga waa soo ogaan doonaa. Tolow ma KCB ba, ma Standard Banka, ma garan karo, waan soo ogaan doonaa hadduu Ilahay. Waa ku daba jirnaa. Akoonka Holland laguma shubi karo lacag, taas anaa idiin xaqiijinaya. Akoon Holland ku yaallo lacag intaas leeg laguma shubi karo. Lacag $1 milyan laguma shubi karo, looma oggolo, ma ku shubi karo. Waa beentiis, waa beentiis, kuma shubi karo. Maxaa yeelay xabsiga toos baa loogu taxaabi. Holland xildhibaannimo ma taqaano, wasiirnimo ma taqaano, xasaanad ma taqaano, alaaduul way dhaadhicinaysaa, af af bay ugu tuuri leedaha xabsiga. Kenya meesha la yidhaahdo lacagaha Axmed Baashi waxay yaallaan Kenya iyo Xamar ayay yaallaan. Labada bengi, saddexda bengi, IBS Bank lacag bay u taallaa, Salaam Bank lacag bay u taallaa, hantidii qaranka. Dahabshiil Bank lacagay u taallaa. Qoladan Premier Bank la yidhaahdo Wii ma soo xaqiijinin, laakiin waa liigu maqan yahay Premier Bank, waa liigu maqan yahay. Waa fahamteen sooma? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, aniga sidaydiiba cadaaladdan ku dhintaa. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Deegaankaygii inay ceeb yar soo gaarto raalli kama ihi. Waa fadeexad iyo ceeb ay u soo hooyito beelweynta Dabare Maqaaro Samaale. Ma qarsoon samaalnimadeedii. Digil ifan hadday Digil ay yidhaahdaan Miriflan daba taagnaanaynaa, ka gurmud qaran ahaan wallaahi ma daba taagnaanayo. Nin Samaalanahay, waxaan wax la leeyahay walaaltinimo ii xigo waa Hawiye, waa walaalahay, waa ayagaa ila dhashay, ayagaan u nasab sheeganayaa. Yaa wuxuu yidhi Cabdi ninkii la dhihi jiray Cabdiqays, muxuu yidhi? Haddaan Jabuuti tagay oo xeebta Jabuuti Soomaalida laga xaday, haddaan tagay dalxiisaan u tagay, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Heestii maxay ahayd? Ii sheega. Mana yaani muxuu ahaa, sir dalna maanan gudbinin buu yidhi. Maxaan galabsaday oo laygu xidhay? Maxaa haddii aan qabiilkaygii iyo ciddaan ka soo jeediyo awowgay haddaan sheegay Miriflow, maxaan khalday? Maxaa aniga ma dulsaar baan noqonayaa? Waa maya. Maqaaro Samaalaan ahay aniga. Sagaalkaas ilmo Samaale ayaan ka mid ahay, gaashaanbuurta NATO ka ah Soomaaliya. May fahamtay? Kuwaana tol ah, kuwaana qaraabii ah. Aan isjijiidno, siyaasadda aan isku qabsanno, aan dhaleeceeyo dhibaatada ay dalka ku hayaan iyo ummadda ay ku hayaan, aan sheego khaladkooda aan sheego, laakiin dhalasho kuwaanaan la leeyahay. Aniga nafteedii baan kow mas-uul ka ahay, Dabaraan mas-uul ka ahay, Digilaan mas-uul ka ahay. Hadday Digilka kale iyo Dabare iyo beeshaan ka dhashay Dabare Yare iyo Dirmudow ay diidaan, nafteedii baan mas-uul ka ahay. Waxaan ku garab ahay, ku nolol aan ahay, garab aan u ahay, gaashaan aan u ahay, wax ku raadinayaa asalka aniga aan leeyahay ee Digil ee maarata muxuu ahaa Maqaaro Samaale, walaalahay Hawiye waa tolkaygii. Waay afkaar Daarood ummaddan ka dhaadhiciyey oo yidhi ha laska ilaaliyo Hawiye, waa cadowgeyni. Waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. May fahamta? Waxaas waa waxyaabo lagu khalday bay ahaayeen. Hawiye hadduu qaarkiis dembi galay, Hawiye nadiif baa joogo. Hawiyaha nadiifka ah kan dembiga galay anuu ila dhashay, inaan hanuuniyo oo aan u horseedo wanaagga, inaan u horseedo oo aan soo dhoweeyo oo aan u dhimriyo oo aan u aqli celiyo ayuu igu leeyahay. Midhafada ma daba taagnaana hadduu Ilaahayd. Marka arrintaydii maanta waxay ku wajahan tahay, Soomaaliyey, hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed gaarsiiya farriinta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtan shalay ayaa lai soo diray. Hay-adihii lacagahan dhiibay oo bajadyadan dhiibay, cabashada deegaannada Soomaaliyeed kaga timid daraaddeedii, hay-adihii oo dhan baa ila soo xidhiiray. Saraakiishii hay-adihii baa i soo wacay, kitaab bay ii mareen. Hay-ad walba lacagtay dhiibtay iyo wax walbo maarata muxuu wax walba ay dhiibeenna waan soo gudbinayaa, waana keenayaa hadduu Ilaahay idmo. May fahamte? Yaa waan keenayaa lacagihii wasaaraddaas beeraha intii ay xilkaas haysay. 7 maalmood baad i sugaysaan. Yaa bajetyadii wasaaraddaas dhaqaalihii ku dhacay 7 maalmood baad i sugaysaan, waa soo gudbinaya hadduu Ilaahay. Waa fahamtay sooma? Hay-adahan 10 sinaan la shaqaynayay, nin hay-adahan gudahooda lagu khaldi kara maahi. Waxaan leeyahay heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ha dayicin dalku, waa inaad dadka iyo dalka aad badbaadisaa. Waxaan maanta qulilxaqu walow kaana muran, Ilaahay baana raalli ka ah inaad qofka qaraabadaadii ah, yacni muxuu ahaa, caddaaladda aad maaragtay, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Axmed Baashi abtigay baa dhalay, dad anuu ii xiga, maaragtay muxuu ahaa, Maanta hiilay u noqonaysaa in la xiro. Xasaanad buu leeyahay xildhibaan waay, waa sax. Waxaa muhiima in lacagahaas aysan fakanin, dhaqaalahaas inaan la sarfanin, oo dawladda si toosay ula xidhiirto, ayadoo baawarkeeda isticmaalayso, ayadoo awooddeeda isticmaalayso, awoodda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waa in lacagahaas la xaniba, la xiraa. Cabdulaahi Iikow oo beesha Xarin u dhashay, hay-adda Reedo la yidhaahdo, Reedo waa taqaaniin, hay-addaas xaalufinta ummadda Soomaaliyeed, hay-adda ummadda xaalufisay waay, dalkan hay-adda baabi'isay waay, hay-adda Koonfur Galbeed ummadda ku nool shubanbiyood ku riday waay, hay-adda beeraha Koonfur Galbeed.